Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Maantay khamiis tahay, halkan magaalada Faransiiska, caasimadda Faransiiska ee Paris, waxaa igula sugan Cismaan Buuxdawaa oo maaragtay la wala yaqaano oo geyga Soomaaliyeed laga wala yaqaano, oo afhayeenkii Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandadiisa ah.
Iyo la taliyaha.
Iyo la taliyaha wasiirka dhaqanka Iyo dhalinyarada.
iyo dhalinyarada.
Soo dhawow, Cismaan.
Waan dhowahay, Maxamed walaal, waan dhowahay.
Maanta waxaan kaa wareysanayaa bishaan ku jirno waa bishii
Bishii Juun.
Waa bishii Juun ee sharafta lahayd.
Ee sharafta lahayd een xorownay, een ka xorownay guumeysiga Faransiiska. Bishii Juun een ka xorownay wey ee sharafta lahayd. Waxaa weeye waa bishii la xusayey calanka maanta aan madax banaanida iyo ku haysano xorriyadda la xusayey weyn. Waa bil ummadda oo Geeska Afrika oo dhan inala xusto. Waa bil ummadaha layswaraysto, lays ogyahay. Waa bil wax kasta lasoo bandhigo weyin. Wallaahi waa bil aad u fiican bishaasi oon anaku xusno.
Maxaad halkan hambalyo uga diraysaa dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeyo Madaxweyne Ismaaciil Margeele iyo adduunka oo dhan ambaasadeerada noo jooga? Bishan waa bishii Ilaahay na siiyey xornimada, waa bil weyn, allaa weyne. Bal arrintaa ka waran.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa mahad leh na gaarsiiye bisha. Waxaan horta hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay hambalyo iyo ciid wanaagsan yaan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa safaradeyna dhulkan inoo jooga ee dibadda waddanka kaga baxsan oo iyaguna bisha aad iyo aad u nuura oo wax fiican sameeya. Waa dad isku wada xidhan, ilaa fanaaniinta oo dhan baa nin iyo waddan kala taga. Waa bil si sharafna loo xuso oo safaaradana waxaan ku boorinayaa inay labalaabaan dadaalkooga bisha Juun, ay muujiyaan, ay iftiinka halkaa ka shidaan, ay joogaan ayaan ku boorinayaa.
Waa si fiican. Maxaad waddanka in laga dareemo oo calankii sharafta lahaa ee waddankeenna ee dadkii sameeyey ee u soo dadaalay ay janna farduus ku jiraan, calanka maxaad ka leedahay waddanku wala calan ha noqdo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan leeyahay ummaddii raggii usoo halgamay, halyeeyadii waddanka usoo halgamay, Allah u naxariista, naxariisto janna Allaha siiya, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Bisha Juun waa bil waddanku wala calan noqdo, gidaar kasta lagu dhejiyo, meel kasta lagu sameeyo. Waa bisha tusaysa ummadda, xasuusinaysa wixii lasoo maray ee dhibaato ahaa ee uu ku hayay cagajuglayn gumaysigu, dadkeennii uu laayay, wixii oo dhan baa bil la xuso. Taariikh hadday tahay idaacadda Jabuuti laga xuso, telefishinka raadioga laga xuso, dadkii waxaa yeela loo tago oo la wareysto oo halka xog ururin laga sameeyo xaggii taariikhda istuwaarka laga reebo. Idaacaddeena xoog uga shaqeysa waxaas oo aad u kaydisa. Waa bisha iyaduna weliba soo nooleyso dadkii ku jiray halgamayaasha ahaa iyo kuwii gargaarayay iyo kuwii garab joogayba soo saaro oo laga sheekeeyo, ay da'yartu ka bartaan taariikhdoodii iyo dhaqankoogii iyo wixii lasoo maray, halkaa ka ogaadaan iyo maantaba halka la joogo. Waxaa weeye waayo da'yar baa jirta aan garanayn oon gumaysi dabadeed dhalatay oon ogeyn wixii lasoo maray. Halka laga nooleeyo waa idaacadda, dadka waaweyn oo la wareysto, bishoo si fiican loo xuso, dhaqankoo lasoo bandhigo. Waa sidaa weeye sida da'yarta loogu sheego.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin, ugaaskii sharafta lahaa iyo gandadiisii, maxaad salaan uga diraysaa?
Ugaas Mustafa Maxamed Halkaa waxaan u salaamayaa horta ugaaska bisha Bisha Juun, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iftiinka Geeska Afrika u soo baxay, ummadda Soomaaliyeed u soo baxay.
Bisha barakada qabtee Juun.
Allaha ku gula jiraan leenahay, annaguna waan ku garab joognaa. Aabbo, waan ku salaamaynaa, aabbo, aabbo, aabbo.
Masha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Buuxdawaa oo la taliyaha wasiiradda dhaqanka Iyo dhalinyarada.
iyo dhalinyarada.
Halkan baan ka salaamaynaa iyadana, wasiiradoo dhan baa wala salaamaynaa, waddankoo dhan baa wala salaamaynaa. Waxaan leenahay faasiyajuwaan wanaagsan dhammaantiin oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Geel TV.